Hablaha gaaroodiyo howhoy gobba ahaatihi. Hablaha gaaroodiyo howhoy gobba ahaatihi. Garasho baa leedihiin gulanigu galaada. Gudaha iyo dibadda goob waa halbood ku sugan tihiin. Gacan furnaantihiinaba had gusha ku hantiseen. Gacan furnaantihiinaba had gusha ku hantisaan. Adinka u gargaaray gaca halkiina gaabi ahaa. Adinka u gargaaray daahadkiina gaabi ahaa. Isbitaalada gika siiyayo waad iska arabsateen. Isbitaalada gika siiyayo waad iska arabsateen. Wadooyinka waad dhisteen way isku garabsateen. Wadooyinkii waad dhisteen way isku garabsateen. Waxbarashooyinkaad wada dhisteen ood wada kacdeen. Gabdhow guulaysta weli higingada halhamaa. Hablaha gaaroodiyo howhoy gobba ahaatihi. Hablaha gaaroodiyo howhoy gobba ahaatihi. Garasho baa leedihiin gulanigu galaada. Gudaha iyo dibadda goob waa halbood ku sugan tihiin. Gacan furnaantihiinaba had gusha ku hantiseen. Gacan furnaantihiinaba had gusha ku hantisaan. Adinka u gargaaray gaca halkiina gaabi ahaa. Adinka u gargaaray daahad. Hablaha gaaroodiyo howhoy gobba ahaatihi. Hablaha gaaroodiyo howhoy gobba ahaatihi. Garasho baa leedihiin gulanigu galaada.
Dhammaantiin waan idin salaamnay dal iyo gudaba hablaha Gaaroodi saa u dhantihiinba meel kastood adduunka dacaladeeda aad kala joogtaan. Caawa waxaynu halkan isugu nimid xafladda 15 guuradii hablaha ururka Gaaroodi. Maasha Allah, tabaarakallah, in ka badanna Ilaahay ha jirsiiyo. Aamiin. Waxaa kale oo aynu ku xigsiin doonaa xil wareejin, iyadoo Sahre Cumar Cabdi wareejinaysa xilka kuna wareejinaysa Kaltuun Ibraahim Mooge. Ayadana ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyayo intii la shaqaysay oo dhan. Inanta soo socotana Ilaahay ha ku asturo oo Allaha u fududeeyo hawsha oo dhan. Waxay noogu horta aan ku furan doonaa intaas waa hordhici inay aayad Qur-aan ay noogu akhrido inantayno yarayno habreerka u nahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ ألكم الذكر وله الأنثى؟ تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس. ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى.
Iminkana waxaan u dhiibaynaa Aamina Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan wada salaamaya intay ka tiralaagiyeen hablaha Gaaroodi meel kastoo ay joogaanba, afarta qaaradood ee adduunyada ilaa meel kastoo ay kala joogaan, salaan aada u qiimo badan. Marka maasha Allah, maanta waxa weeyaan 15 baa la jiray, waa la gaboobay. Marka in kaloo ka badanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha jirsiiyo. Marka aad baan ugu faraxsannahay iyadoo maanta 15 aanu jirsanay inaanu xilkii qofkii saddexaad lagu wareejinayo xilka. Maasha Allah, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa hablaha sharafta leh ee Gaaroodi. Waxa aan halkan uga wada mahadnaqayaa dhammaan intii xafladan soo abaabushay quruxda badan. Insha Allahu 15-kaa sannadood ee inoo buuxsameeyey in ka badanna waxaan rajaynaynaa inaynu kasii badino mooye inaynaan hoos uga soo dhicin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Imikana guddoomiyahan ku wareejinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan hablahayaga sharafta badane caawa halkan isugu yimid xafladan, aad baan idiin salaamayaa. Hablaha Gaarood meel kastay caalamka joogaanna waan salaamayaa, meel kastay joogaanba Ilaahay xafido. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidaa horeba laynoogu sheegay, caawa waa laba munaasabood oo isdul saaran. Waa 15 jirkii hablaha Gaaroodi markii la aasaasay iyo xil wareejin oo qoladii saddexaad maanta lagu wareejinayo ayaa maasha Allah ay tahay xil wareejinteedii guddoomiyaha cusub aanu ku wareejinayno annagu hadda. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa intaa aynu jirnay in ka badan inuu sii jiro Gaaroodi oo guulsha uu gaadhay iyo mid kasii badanba uu gaadho. Maasha Allah, tabaarakallah. Mashaariic badan bay hirgeliyeen hablaha Gaaroodi. Ilaahay ha guuleeyo meel kastay joogaan. Kolleyba badankiisa waa la socotiin howlaha la qabtay, mashaariicda ugu dambeeyey ee iminka dhakhtarka dhimirka ee iminka inoo shaqaynaya uu 6 sannadood, 4 sannadood oo la dhisayay, laba uu shaqaynayo ayuu jiraa, maasha Allah. Dhakhtarkaasoo ku kacay $1 milyan, maasha Allah, oo hadda inoo shaqaynaya. Waxaa ku jira 216 rag ah, 21 dumara, qayb rag iyo qayb dumar uu leeyahay. Maasha Allah, tabaarakallah. 41 qof baa ka shaqeeya oo maasha Allah deegaanka uun shaqaalo ka helay, saddex doktor iyo waxaa joogaa lix neersa, 10 askara iyo shaqaale hoosaadka, kuwa jikada iyo kuwii meel walba kale ka shaqeynaya. 41 baa shaqaale lacag ku qaata ah, inta tabaruca ku shaqeysa ee kale mooyaan hablaheenna ee tiimka Hargeysa ka shaqeeya ase voluntary-ga ku shaqeeya mooyaane. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhakhtarkeennu waa dhakhtar aad u ballaadhan, qayb dumar iyo qayb ragba wuu leeyahay. Qaybka rag wuxuu ka kooban yahay 12 waadh oo mid 10 ilaa iyo 30 qof qaada, 18 single rooms ah ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay qaybta dumarku shan ward iyo toddoba single rooms ah, masaajidkii, stoorkii, makhbaskii, barkadii meesha wax lagu dubaya, bakarigii, dee maasha Allah tabaaraka Allah, halkii lagu ciyaarayay, halkii lagu cuntaynayey. Waa dhakhtar aad u ballaadhan. Marka waxaan rajaynaynaa iyo gaadhiyadoodii oo shaqaynaya, bas iyo gaadhi kale. Marka intaasaa hadda dhakhtarka uu haystaa oo uu ku shaqaynayaa. Dhakhtarka wuu shaqaynayaa, si wanaagsan buuna u shaqaynayaa, maasha Allah. Waa guul aynu gaadhnay, Ilaahay baa mahad leh. Innagana Ilaahay iidankii waxaan ka rajaynayaa kuwii weligood gacmaha haysaysta ee mashaariic kalena hirgeliya, sidii kuwii horeba dhakhtarkii ka horreeyey Salaxley iyo kan oo kale u hirgaleen, howlaha badan ay qabteen, malcaamadii oo weli iyaduna shaqaynaysa, malcaamadii ku taallay Inamooge, waddada abaaraha, yacni waxyaabo badan ayay habluhu qabtaan. Aad iyo aad baan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u soo saaro dadkii inala caawiyey dhakhtarkaa inuu hirgalo, inala caawiyey gacmaha waaweyn ka gaadhsiis ka geystayna, Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ha u saaro, oo ay ka mid yihiin Telesom, Star Group, Sayid Cali, maasha Allah. Hablaha kale ee reer Gaaroodi meelaha ay xidigaha inoo joogaan waxaa ka mid ah Sacuudi Arabia Riyaada, waxaa ka mid ah Qatar oo Dooxa ah, waxaa ka mid ah Ohio America ah, waxaa ka mid ah, haddaan iloobana, Imaaraadka oo de kolley dad badan inooma jooga Imaaraadka, isaguna way maasha Allah waa laynoo joogaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah baan leeyahay meel kastay joogaan hablaheennu, UK ay u badan yihiin, Yurubta kale, intii hore u bixisay, inta baxsan doontana Ilaahay ha ka xasiiyo, miisaanka xasanaadka u saaro. Guuli gobolnimaan leeyahay. Walaashay Kaltuun Ibraahim Moogana waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilka cusub, waanu kugu wareejinay, maasha Allah baan ku leeyahay. Anigiyo tiimkaygii dhammaaye, anigiyo Leyla aanu ahayn, caawa waanu wareejinay. Sidaas iyo salaamu calaykum dhammaantiin, guur iyo gobonimaan idin leeyahay dhammaantiin meel kastaad joogtaan.
Dhiibaynaa guddoomiyaha cusub baanu u dhiibaynaa hadii Ilaha yidhaahdo.
Saaranaha loo duceeyo, waan ku celinaynaa.
Ha loo duceeyo hablaha inaga xanuunsanaya iyo intii inaga dhimatayba. Allah ha Sahra, Allah ha u naxariisto, hablahayna xanuunsanayana Ilaahay ha caafiyo. Iminkana waxaan u dhiibaynaa guddoomiyaha cusub. Ku soo dhawow, Kaltuun Ibraahim Mooge.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربي يسر لي، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan caawa uga mahad celinay, horta mahadda u horeysa Ilaahay baa leh, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa leh alfu mara. Kadib waxaan halkan mahad ballaadhan u celinayaa hablaha Gaaroodi adduunka daafihiisa meel kastay ku nool yihiin. Waxaan marka hore leeyahay hablihii inoo bilaabay, Suhuur Xaaji Faarax, Maryan Xaaji Faarax, Samiira Koos Cabdi, ilayskaa kuwii shidow, abaal baan idiin haynaa. Waxaa kaloon la ilaabi karin oo aan halkan aad iyo aad ugu leeyahay waad mahadsan tahay, jisaaka allaahuma khayr wajizaa, walaashay Sahraa, walaashay Sahraa Cumar, oo aan leeyahay walaalo, hawshaa dheer eed muddada dheer soo haysay ee Rabbi kugu asturay waad ku mahadsan tahay, Ilaahayna jisaa'igeeda ha ku siiyo. Hablaha Gaaroodi ee goobta ku suganna iyagana waan wada salaamayaa madashan sharafta leh ee bilan ee boqoran.
Teeda kale waxa weeyaan, horta anigu nasiib baan leeyo, habeenkii Gaaroodi la aas-aasayna waan joogay, caawa oo Gaaroodi 15 jirsadayna waan taaganahay, oo weliba xilkii la igu wareejinayo. Marka waxaan leeyahay guushiiyo barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoonin. Waxaan rajaynayaa xilkaa caawa la ii doortay inaad igu garab taagnaataan, in Ilaahayna igu asturo. Waxaanan rajaynayaa intii lasoo qabtaiyo saddex laabkeed iyo afar laabkeedba inaan qabto. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.